Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda Balad Xaawiyo, sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo banaanka looga saaray magaalada qaybtii ugu dambeysay oo xilligan aad moodid inay gacanta ku dhigayaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tiro diyaaradahan haybtooda la garanayn oo lagu arkayo hawada maamul goboleedka Puntland, agagaarka Garoowe iyo sidoo kale degmooyinka Oog iyo sidoo kale degmooyin kaloo dhaca Somaliland oo ay dul hahaabeen diyaarada drones oo aan la garanayn cidda iska leh. Wararka qaar oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay maamis ka qaadanayso si ay weerar ugu qaado ciidamadeeda Laascaanood ku suganna halkaasi ay u aadaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, xaggay diyaaradahaasi ka yimaadeen, maxay ahaayeen, dowladda federaalka Soomaaliya miyay lug ku leedahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad colaadeed oo laga dareemaya inta udhexaysa Laascaanood iyo sidoo kale Og iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligani si xooga loogu soo gurayo deegaanka Guumeys iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan Yogoori iyo sidoo kale deegaanada Salinta iyo Oog oo xilligan Somaliland dhaqdhaqaaqii ugu weyne ay ka sameynayso. Qodobadaas iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygaree, noo sheergaree, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland sida deegaanka Calowla, Isku Shuban iyo Ofan iyo sidoo kale deegaano kale ayaa lagu arkay tiro diyaaradaha ama raxan diyaaradaha isugu jira helicopters iyo sidoo kale drones oo halkaasi teelteel ugu wareegaya. Diyaaradaha ayaa qaarkood soo gaadheen deegaano dhaca Somaliland. Haddaba diyaaradahan xilligan ay lagu arkay deegaanada Isku Shuban iyo sidoo kale deegaano kale ayaa waxaa ku jiray diyaaradaha dhowaan helicopteriska ah ee dowladda Soomaaliya ay ka iibsatay dalka Turkiga, kuwaasi oo lagu arkay iyagoo hawada gaafureegaya, islamarkaasna sawirro ka qaaday saldhigyo ay degan yihiin ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa berrigaba maamul goboleedka Puntland. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee waddo qorshayaal kala duwan, kuwaasi ay doonayso guud ahaanba inay kaga jawaabto arrimo baryahan istaba socday oo ah sii deynta markabka Puntland xilligan ay diiday iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligani ka socda gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayso inay weerar ku qaado maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warqad ay ku tilmaamayso in Puntland iyo Jubbaland labadaba lala dagaalami karo, islamarkaasna la doonayo in dagaal foolka foola lala galo. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid culays kale iyo sidoo kale arrimo kale oo culayskooda le ku keeni karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa waxay soo gaadheen dhankaas iyo sidoo kale degmooyinka Oog, Caynabo iyo sidoo kale magaalooyin kaloo dhaca Somaliland. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya diyaaradaha in lagu arkay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, khaasatan diyaaradaha droniska, kuwaasi oo dul heehaabaya saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militariga Somaliland. Somaliland tan iyo hadda wax war arrinta kama soo saarin, balse waxa xaqiiqa ah guud ahaan baynay jirto arrintan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintani ku lug leedahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay weerara ku qaado dhankaas iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaasna deegaanadaasi ay sahamin ku wado. Diyaaradda ayaa la sheegay inay soo dul istaagtay taliska ciidamada militariga Somaliland ee degmada Hoog. Diyaaraddaasoo nooca droniska aan muuqanin ayay wararku sheegayaan in lagu arkay diyaaradda oo dul taagan taliska, islamarkaasna ay sawirro halkaas ka qaadaysa. Tana ay muujinayso in dowladda Soomaaliya xilligani ay doonayso inay faragelin ku samayso gudaha Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya si qarsoodiya ciidamo ku gurayso dhankaasi iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, dhanka kalena ay ka qoranayso ciidamo gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo si toosa uga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xaaladdu marba mar ka dambaysa inay sii bedelayso, tana ay suurtagal ka dhigi karto in colaad ay ka dhex qaraxdo Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka SSC Khaatumo isku dhafan. Tana ay keeni karto colaad ka qaraxda dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag ama aan dhehe gobolka Sool. Daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, dagaalo xoogan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda dhankaasi gobolka Gedo, khaasatan deegaanka Balad Xaawo. Subaxnimadii hore saaka ayay dagaalo xoogan ka qarxeen halkaasi, khaasatan xerada lagu magacaabo UK ee ku taala afaafka ama koonaha magaalada Balad Xaawo, halkaasi ay ku hadhsanaayeen tiro ciidamo oo ka tirsan kuwa ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii magaalada badankeeda ay gacanta ku dhigeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo gacanta ku dhigay taliska ciidamada iyo sidoo kale.
Saldhigga booliska degmada iyo sidoo kale khaasatan xarumaha dowladda intooda badan. Dhanka kalena waxaad moodeysaa in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ay ku hadhsanayd xerada UK oo dhacda duleedka magaalada ayaa xilligan wararku sheegay in guud ahaanba ciidamada dowladda halkaasi laga saaray, islamarkaasna xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dagaalka ula galay dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu noqday mid xoogan kadib markii dagaalo kala duwan ay ku galeen gobolada Jubbooyinka uu ku awood roonaaday. Ayaad moodaa in xilligan uu ku awood roonaaday deegaanka Baladxaawo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in taagaro hoose uu ka helayo dowladda Kenya, sidoo kale dowladda Etoobiya. Sidoo kalena waxaa xilligan dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemayaa deegaanka Baar Dheere oo ka tirsan isla gobolka Gedo, kaasi oo xilligan dhaqdhaqaaq xoogan ka socdo, islamarkaasna qiyaasaanta ay labadan deegaan isu jiraan 300 kilomitir ilaa 250 kilomitir, kuwaasi oo dhaca labaduba labada daraf ee gobolka Gedo. Degmada Baardheere gudaheeda waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa ciidankaasi ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya magaaladan ay ku awood badan tahay, islamarkaasna ay gacanta ku hayso, balse Beled Xaawo ayay dowladdu doonaysay inay gacanta ku dhigto kadib markii halkaasi uu gaadhay ninka loo yaqaano Master Janan, kaasi oo ugu dambeyntii diyaaradiisii dee maalintii shalayta ahayd ay si halhaleela uga soo kacday gudaha xerada UK, taasi oo ka mid ahayd diyaaradaha helikobteriska qumaatiga u kaca ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysay xilligan inay ciidamo geyso deegaanadaas kadib markii nawaaxiga magaalada ay ku gurtay ciidamada gaarka ee Harimcad, boolis militaria iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidamada mushaaharaad ka qaata dalka Turkiga ee loo yaqaano Gorgor. Intaasi kadibna ay dowladdu dooneysay xilligan inay weerar ku qaado deegaanada uu ka arrimiyo Axmed Madoobe. Dhanka kale, gobolada Jubbooyinka iyo dowladdu doonaysa xilliga inay duulaana ku qaado. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal toosa la gelayso qeybo ka mid a maamul goboleedadeedii. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligani doonaysaa inay dhankaasi gobolka Sool iyo Sanaagba dagaala kula gasho. Tana waxay noqonaysaa arrin dhibteeda leh. Somaliland laftarkeeda, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay diyaarisay qorshe ay kula dagaalami lahayd iyo sidii si fudud ay ugula wareegi lahayd deegaano dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag, khaasatan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Qodobada kale daawada halkan aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo xilligan qorsheynaysa guluf dagaal ay doonayso inay kula wareegto qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyo sidoo kale 35,000 oo askari oo ciidamada militariga Somaliland oo soo baxay tirakoobkii. Dhanka kalena 16,000 oo askari oo xilligan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qoray ayaa la rajeynaya maalmaha soo socda inay kusoo biiraan howlgalka. Islamarkaasna madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu xilligan waxay ku jiraan dhismaha beelaha, sidoo kale dhismaha ciidamada, isu keenida Somaliland, dib u heshiisiinta, xalka gaadhida khilaafka Somaliland ee beelaha qaarkood iyo xukuumadda, iyo sidoo kale arrimo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha militariga iyo booliska. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan dakhliga ugu badan wuxuu ku bixinayaa siduu u kasban lahaa majority-ga beelaha Somaliland, si aanu guud ahaanba u arkin wax kasoo daba hadla xilliga uu jilicsan yahay iyo sidoo kale xilliyadu dagaal ku jiro, maadaama xukuumaddii hore madaxweyne Biixi lagaga adkaaday xilli ay jilicsan tahay oo mucaaridkeedu ay ku ilkaysteen, intaasi kadibna ay lugaha qabteen. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi nageegantin kulantay dib waxaan kaga tegaynaa. Isma dhaafna, ammaan Allah.